Kasoo bilaabatay wiiggii ugu horreeyey, maalintii shanaad inay taan filaa July, ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jimcada, waxaa halkan ka socday shaqo aada u weyn oo mug leh oo 100% lagu matalayay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Waxaa halkan ku shaqaynayay tiimkii Wasaaradda Qorsheynta, xafiiska Ra-iisul Wasaaraha iyo hay-adaha tiimkii ka socday oo wasiiro, agaasimayaal, weliba shaqo kar ah, wiilal iyo gabdho ah oo si hufnaan leh ugu shaqeeyey inay soo bandhigaan shaqadii xukuumadda Dan Qaran. Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan halkan ugu bogaadiyo sida wacan ee mugga leh ee sharafta leh ee loo wada shaqeeyey, loo coordinate gareeyey, shaqadana loo deliver gareeyey. Ka soo bilaabato tiimkii ka shaqaynayay, hogaaminayay arrintan, agaasimaha guud Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha waaxda M&E-ga iyo PS-ka xafiiska Ra-iisul Wasaaraha iyo PS ku-xigeenka iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo dhan, si mug leh. Wasaarad kasta waxay soo dirtay dadkii ugu mudnaa. Dad ajnabi ma isticmaalin, dad khubaro oo bannaanka ka imaaday, waddamada kale ka imaaday, caddaan eh, madow eh, cidna ma isticmaalin. Waxaan isticmaalnay howlwadeennada dowladda oo competent ah.